Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay kitaabo ay geysay xabsiga dhexe ee Soomaaliya.
Uga mahad celinaynaa waftiga ballaaran oo wasiirku hogaaminayo. Saakay waxay nagu wareejiyey wafdigu, nagu wareejiyey wasiir ku-xigeenku nagu wareejiyey iyo wafdigiisu 1440 kutub oo wasaaraddu ugu tala gashay in ay yacni maxaanku idhahdaa wacyigelin u noqoto lana baro maxaabiista halkan ku xidhan oo kala bar oo bar ay ka yimideen ama laga soo qabtay kooxda UGUS ee nabaddiidka ah oo si qaldan diinta Islaamka ummadda ugu turjunta ee kuna baabi'isa, burbur badanna dalkeenna ugu geystay. Ayaa talagalka wasaaraddu wuxuu yahay in fekerkooda wax looga bedelo, ayaga qudhoodana la baro diinta saxda ah sida ay tilmaamayso. Maxaanku idhaahdaa, annaguna annagoo aad ugu faraxsan fekerka noocaas ah ee saakay runtii muddo dheerna hawshaas waa soo socotay, laakiin wakhti dhexe ayay naga kala go'day. Intii meeshaan ka akhri jirtay kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah waxaa ka mid ahaa Shacal Dheer oo hadda halka taagan, laakiin wakhti dhexay naga kala go'day. Baahi weyn baan marka sidaa daraaddeed u qabnay oo ciidanka asluubta u qabay saaka booska ay taagan tahay ee kutubada la keenay. Wasiirkuu noo sheegay in halkan loo soo diri doono rag bara kutubka Qur-aanka ah ee aqoon u leh sida Shacal Dheere iyo culummada kale ee maxaanku idhaahdaa ay soo dooran doonto wasaaradda 200%.
Maanta waxay noo ahayd farxad si gaar ahaaneed, annagoo aad aan ugu mahadcelinayno tali ku-xigeenka sida wanaagga leh, fahamka leh, shaqada adagoo hore u jirtayna gacanta ugu hayeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa annagoo aad uga faa'iidaysanayna waqtiga hawsha adag ay gacanta ku hayaan inaan mar kastaba ay noqoto mid aan ku garab taagnaano, maadaama runtii aan ognahay dadka la hoos keenay ama tarbiya xumada ku haysa magaalada noqota ama dhibaatooyin kale soo wada gaarsan. Wax allaala wixii ummada ay qaldanta dhan ay tahay gurigii la keenaya, guriga aan hortaagannahay oo taliska si gaar ahaaneyd ay u yihiin waajibaadkooda sida gaarka culayska u leh waa taliska asluubta. Waxaan garanaynaa meesha hadda aan hortaagannahay waa xabsiga dhexe. Waxaan garanaynaa inta badan sida tilmaanta tahay dadka maanta ugu badan ee meesha ku jirayaan inay yihiin ee dadkii dhibaatooyinka dalka ama ka digi waayay, dhallinyaradii hadda kulleyba ku badatay in ay majaal aan majaalka ahayn ku baabi'iyaan dadka oo faham qaldan oo diintii xaggeeda ahayd in lagu jidaysto, in lagu dhammeeyo ummaddii Soomaaliyeed burburka hore ugu jirta, laakiin hadda ay musiibada gaarka ay ku ahayd oo cudur gaara ee daawadiisii cidda looga baahnaa ee meesha gacantii ee ku haysayba. Haddana waxay u baahan tahay in fikirkii inuusan la soo bixin wiilkii yaraa ee loo baahan yahay fikirkaasi in qaab looga hortago oo wax lagu baro isaga laftigiisa, lagu badbaadiye isaga lagu badbaadiye. Badbaadada keliya ma aha mid adduunka maaha, aakhiradiisa siir ah. Marka in adduun iyo aakhiraba wax anfici kara uu la soo baxo markuu ka soo baxaya haddii Alle. Taasaa keentay maanta in aan ku wareejino taliska taliyaha ku-xigeenka ee kutuba ee gaaraya 1440 oo ah 20 kartoon, taasoo micnaheeda runtii aan aad u rajaynayna insha Allah iyadoo ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaanba ciidanka laftigiisa oo ah ilaalada meesha jooga, dadkaas agoonta xaafadaha iyo meesha ku naban oo ah carruurta laftigooda xaraysan meelaha Afgooye iyo Kadarab ku xaraysan, intaba inay noqdaan kuwa ka faa'iidaysta, annagoo soo ziyaadin doona haddii Alle. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intan badbaado u noqoto keliya ama kutubadii aan keennay in aan soo raacinno ciddii waxbari lahayd, ciddii kitaabka ee Qur-aanka ee masaaxiifta intaa la eg ee dadka inuu gaarsiiyo sida saxdaana wax ugu fasira, oo aan rajaynayna insha Allah in culammada wasaaradda Oo u baahan in lagu howlgeliyo hawsha iyadoo horeba ay hawsha wax kaga socdeen oo waqti dhexe ay kolley wax istaageen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan meesha iyada ka bilowno in laga helo macad gaar ah oo maxaabiista dhexdiisa ah oo ah taxfiid alqur'aan.